Shirka maayarada degmooyinka Somaliland muddo 3 maalmood oo uga soconayay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Waxaana shirkan ka sokow maayarada dalka iyo wasiirro ka socday xukuumadda Somaliland iyaguna xidhitaankiisa ka soo qayb galay xubno ka socday ururka dowladaha hoose Afrika, kuwaas oo ka soo kicitsamay waddanka Tanzania. Waxaana ugu dambayntii munaasabadii xidhitaanka shirkan hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka maayarada Somaliland ahna maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, kaasoo halkaa ka sheegay qodobada ay isla qaateen iyo inay dhammaystirteen xeerkii urur ahaan maayarada degmooyinka Somaliland ay ku dhaqmi lahaayeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
In 2da kilomitir ee Ceerigaabo magaalada gudaheeda ka samaynayso dowladaha hoose $50,000 ka qaataan. Muxuu ahaa, magaalada Sheekh in hal gaadhiyo loo iibiyo, magaalada Laascaanoodna in hal gaadhiyo loo iibiyo. Run ahaantii qorshihiina waa la dhammaystiray 4ta sannadood iyo constitutionkii. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyaga nagala soo qayb galay ee Tanzania iyo muxuu ahaa East dalada East Africa. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyagana soo dhaweeyey halkaanu shirka ku qabsanaynay ee reer Sanaag, ha ugu mudnaado maayirka iyo dadkiisa, maayirka Ceel Afweyn, maayirka Maydh oonu saaka ku soconno, iyo dhammaan reer Ceergaabo guud ahaan. Waxaanu leenahay waanu xasuusan doonaa sidii fiicnayd ee aad noo soo dhaweyseen. Reer Somaliland oo dhan $1 oo waddada Ceergaabo ku darsataa waa national issue. Magaalo waliba goonideeda waxay samaysaa, laakiin arrinta qaranka ee madaxweynuhu ku dhawaaqay oonan uga mahadnaqayno waddadaa dheer inay qof waliba wixii ku darsan karay oo ku darsado. Aad baad u mahadsantihiin, shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo ay tahay markii ugu horreysay maayarada Somaliland isugu yimaadeen Ceerigaabo ayaa bulshada halkaa ku dhaqan iyo guud ahaan Somaliland la filayaa inuu noqon doono mid taariikhi ah oo midho dhal noqon doona. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,